Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo wehelinaya hogaanka dhismaha ciidamada qaranka ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen gaabyan loogu talagalay in loo sameeyo xarunta taliska ciidamada booliiska oo lagaga hortegayo sidii dhismaha cusub ee taliska ciidamada booliiska loo sameeyey aanay waxyeelo u gaadhsiin biyaha soo mara dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka dhismaha ciidamada qaranka iyo saraakiil kale oo iyagu faahfaahin dheeraada ka bixiya ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay.
Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhiggii gaabiyanka taliska guud ee ciidanka booliiska oo maanta aan dhagax dhigayno. Meelo badan oo talisyada ciidamadu ay ka shaqeeyaan baa jira, madaxtooyadoo kale, Badara Weyne oo hadda iyadana hawsheedii soo dhammaynay. Maantana waxaanu dhagax dhignay gaabiyanka toga ciidanka taliska booliiska.
Oo ay dhisayaan hoggaanka dhismaha ciidanka qaranku, iyagoo isla kaashanaya labada hoggaanba, oonu ka dhisayno gidaar retaining wall sida sawirka ka muuqda, retaining wall dhagaxa oo qoto dheer oo hoosna aanu u qodi doono insha Allah, korna aanu u dhisi doono, cabirkiisa dherarkiisuna uu noqon doono 200 oo mitir, si aanu uga hor tagno daadka togaa qalalan ee waqti bilaha qaar soo dhaca ee saameyn ku yeesha dhismayaasha la jaarka ah.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, oo isaguna tibaaxay.
Waxaana kaloo uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa injineerku u sheegay qandaraaskan bixiyey, isagoo ka duulaya in taliska guud ee ciidanka biliiska oo talis casri ah uu ka nabad galo haddii Ilaha yidhaahdo daadka, si aan wax yeelanoo daadku dhinac uga maro dooxiisa caadiga u maro. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awal shirkado bareefaduma la arki jiray meelo badan oo qaranka anfacaya, sida madaxtooyada cusub, sida Dararweyne shaqo qaran imika loogu talagalay, sida cusbitaalkan ka socda ciidanka qaranka xerada Birjeex dhexdeeda, inay yihiin iminka hoggaan dhisan oo dhismahooduna quality fiican leeyahay oo dhisa oo injineero dhalinyaro ah iyo raggii hore ay arag ahaaba ay wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka biliiska iyo staafkiisa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna hawshan gacansiin weyn naga siiyey. Waxa weeyaan waxaan shacabka u sheegaynaa ciidanka qaranku iyagoo sugaya amniga qaranka oo diyaar u yihiin inay haddana xaggana dhismihii ay ka wadaan, weliba dhismayaasha ay dhisayaan ay yihiin qaar quality fiican. Waxaan biidnillahi kariim dhagax dhex doonaa. Waxaan maanta gidaarkan injineerka sharaxaad ka bixiyey. Marka ujeeddada laga leeyahna waxa weeye madaxweynaha qaranku qandaraaskan u siiyey hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka oo ay gacan siinayaan hoggaanka dhismaha ciidanka biliisku in dooxa ama biyaha iman doono haddii la yidhaahdo dhowaan amaba waqtiyada roobka yimaada in laga duwo talisku dooxa caadi ay u socdaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.